Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Boorame ka daafuray munaasabada dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha. Waryaheena Jaamac Dude ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Guddiga diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta dib u furay diiwaangelinta kaadhka codbixinta Somaliland oo dhowaan ka bilaami doonta guud ahaanba Somaliland, taas oo ka qabsantay magaalada Boorama. Munaasabadan daahfurka ah waxaa goobjoog ah maamulka gobolka Awdalka, degmada, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, afhayeenka guud ee komishanka Somaliland iyo mas-uuliyiin kala matalayay asxaabta qaranka. Geestooda waxaa goobjoog ahaa hogaanka dhaqanka iyo haldoorka bulshada kala duwan ee reer Awdal. Munaasabadan intii ay socotay waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolka Awdal, mid ka mid ah salaadiinta dhaqanka Awdal, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxayna dhammaantood ka markhaati kaceen.
Guud ahaan gobolka Awdal markaan usoo dhaadhaco, waxay ka dhici doontaa 22 goobood oo ka kooban afarta degmo doorasho oo kala ah degmada Saylac oo ah shan goobood. Shantaa goobood waxay noqonayaan waa Saylac oo xaruntiya, Lowyacaddo, Habaas, Xariirad iyo Fiqi Aadan. Shantaa goobood ayay ka shaqayn doonaan muxuu ahaa howlwadeennadu, dadkuna iska diiwaangelinaya. Degmada Booramana waa 10 goobood oo Boon, Quljeed, Cunaqabad, Gorayo Cawl, Garbahaadley, Sheekh Cusmaan, Sheekh Cali Joohar, Ardaale iyo Axmed Salaam ama dugsiga Qoorgaab ee u dhow saldhigga bariga. Degmada Baki waxay ka socon doontaa afar goobood oo ka mida Dila, Calaxaydh iyo xarunta Baki, Xeego. Afartaas ee layska diiwaangelin doona haddii la idhahdo. Degmada Lughaya waxay ka dhici doontaa saddex goobood oo Geerisa, Garbada iyo muxuu ahaayey xarunta Lughaya. 22-ka goobood ayay ka socon doontaa muddo, qaarkood ay ka socon doontaa 15 maalmood, qaarna ay ka socon doontaa muddo 30 maalmooda.
Waxaan leeyahay uun intii horeba loo yidhi, waxaan leeyahay Somaliland guud ahaan si cad isku diiwaangeliye. Waxaan leeyahay gobolkan Awdal een maanta afka odayaasha ku hadlayo, waxaan leeyahay meelaad joogtaanba isku diiwaangeliye.
Magaalada iyo gobolka Awdal guud ahaanba nambarka isdiiwaangeliyey runtii iyo populationka ku noole marka la qiyaasayo aad bay u kala badan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay bulshada dhaqanka iyo dadka odayaasha ah iyo xusbiyada runtii biritoole iyo ururada codka bulshada ka doonaya inay maanta doorkooda qaataan oo ay maalinta codka ay doonayaan bulshada aanay hortegin, maanta marka la diiwaan gelinayo goobgoob iyo degmo degmo runtii iyagana ay u hortagaan.
Wixii jira gobolka la soo saaro, taasaan maanta isugu nimid. Waa wax diinteed iyo shareecaddeedna u ogoshahay. Walaalayaal, naftayd iyo tiinaba Allaha laga boqo.
Haddaad magacaaga qori weydo, dee kuma jirtid reer Boorame. Hadda la soco, anigu isma diiwaangelin. Haddii khayraad la keenana inaad ugu horrayso ood u hor cararto, maalinta la isdiiwaangelinayana had iska maqnaato, ma yasiir, taasi ma soconayso.
Waxay ahmiyad muhiima u leedahay qaranka, waxay u leedahay gobolka, waxay u leedahay bulshada iyo ummadda deegaan kastoo Somaliland deganba. Waxaynu ka warqabnaa tirada maanta isdiiwaan gelisaay waxay kaalin mugle ka qaadanaysaa tirakoobka guud ee qaranka, ka gobolka iyo taka degmadaba. Marka dhammaan bulshada waxaan ku baraarujinaynaa, weliba anagu gaar ahaan ardaydaanu ka wakiilka nahay, inay yihiin cududda iyo tiirasha marka laga hadlayo isdiiwaangelinta, in ay muhiimad gaara siiyaan, si gaarana looga wada howlgalo.
Maanta goobteedii baynu joognaa iyo goorteedii, goobteedii iyo goorteedii. Waxaan aad iyo aad u jeclahayna qolada qurbajoogee marka dhanka xun loo fikirayaba bulshada soo caawisaay inay maanta soo caawiyaan bulshada si ay isku diiwaangeliyaan.
Baan u rajaynayaa maanta inuu gobolku horumar dheer ka gaadho. Salaadiinta kolley culays badan baa saaran, inta maanta u hadhayna ha soo saaraan jirigooga, culays badana saaraan, miyi iyo magaalaba ha laga soo kaxeeyo. Inagu gobolkeennu wuu ballaadhan yahay, dadkay aana qaadan waxaan u sheegayaa oon baaq dheer iyo baaq qaabanba u dirayaa ina la qaato kaarka oo la isdiiwaangeliyo.
Gobol ahaanna waxaan u baahannahay inaan si Guud oo abaabulan oo xoog leh oo tartana oo walaalnimo oo calool furan aan uga qayb qaadanno jaaniskaasoo laga faa'iidaysto.
Dadweynaha reer Awdal iyo gaar ahaan dadweynaha degmada Boorame waxaa laga doonayaa inay isdiiwaangeliyaan.
Guud ahaan ayaan bulshada u dirayaa: kow, nabadgelyadu waa muhim, inaynu nabadgelyada ilaashanno. Talabaad waxa weeye in aynu, haddii baydankiisa leeyahay, dadaalka aynu gelinayno aynu labanlaabno oo codka aynu doonayno aynu halkan ka soo saarno.
Maanta reer Awdale laandheeranimadeennu waxay ku xidhantahay kaarhkaa. Haddaynu kaarhkaa qaadannana dee waynu soo bixi oo waxaynu sheeganaynaa ru noqon. Haddii kalena dee tartankii aynu ku jirray waynu ka hoos baynu uga noqonaynaa, ku talagala. Markaa guud ahaan dardaarankeenu waxa weeye kaarhka ha la qaato.
Gabagabadii waxaa munaasabadan soo afmeeray afhayeenka guud ee guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Xasan, waxa uuna tilmaamay.
Waxaanu insha Allah anagu idiin ballan qaadaynaa, haddaanu nahay komishankii doorashooyinka qaranka, anigiyo tiimka kale ila shaqaynayaaba, inaannu had iyo habeenba si habsamiya oo dadaal leh aan ugu shaqayno sidii dadka aan u diiwaan gelin lahayn. Qodobka labaad, diiwaangelintani waxay diiwaangelimihii hore kaga duwantahay laba qodob. Waa qodobka koowaad, waxaanu yaraynay goobihii layska diiwaan gelinayay, oo si aad ogtihiin 10kii goob doorashee horeba amba 10kii goob diiwaangelineeda horeba hal goob baa imika laga soo qaatay, laakiin waxaa la dheereeyey wakhtigii oo halkay goobtu ka ahaan jirtay 3 cisho, qaarna la yaro reebi jiray, iminka goobaha ta ugu yar 15 cisho oolaysaa, qaarna 30 cisho ayay oolayaan.
Si kastaba ahaatee, 28-ka bisha ayaa si rasmi ah uga bilaami doontaa dib u furista qaadashada kaadhka codbixiyayaasha Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Somaliland.